Waaryaala Cagjar, odaygii Cagjar, madaxweynihii Cagjare kililka shanaad, xalayto ceebtii ugu weyneed buu galay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre ay dad is hayaan oo ay Soomaali is hayaan. Siyaad Barre oo dhintay 91-kii. Waxaanu leenahay Siyaad Barre madaxweynuu ahaa, adiguna madaxweynaad, madaxweyne kilil baa tahay oo dowladda Etoobiya u dhigmo barasaab. Siyaad Barrena wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Nin kasta oo meel fuula, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna wuxuu ahaa hoggaamiye soo weeraray dadka reer Somaliland oo duulimaad ku soo qaaday oo dilay half milyuun qof. Siyaad Barrena half milyuun buu dilay. Ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusufna half milyuun buu dilay oo isna madaxweynaha Soomaaliya noqday mar. Waa ninka Etoobiya soo geliya Soomaaliya, waa ninka Goldogob iyo Balanbalena siiyey Etoobiya ee calanka Etoobiya ka taagay. Waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Wiil Waalla oo garaadkii inankiisu halkan marayeyna waa ninka ka shaqeeyey in 1800 iyo dhowr iyo afartankii loo seexo kililka shanaad Etoobiya. Haddana Siyaad Barre waa ninkii Etoobiya weeraray, iyadoo ay dal Afrikaana tahay oo aynu derisnahay oo wada hadal inaga dhexeeyo oo aynu doonayno inaanu ka hellaba inay nagu soo celiyaan kililkii shanaad iyo Saferiya, oo weliba Saferiya ay dhowdahay sheekadeedu, ayaa heer waqooyigu ka doorteen inay Soomaaliya isku darsadaan. Waxayse ka faa'iideen madaxdii bugtay ee xanuunsanaysay ee la dagaalami jirtay dadka maskaxdoodu shaqaynayso, ama ha noqdeen gobollada waqooyi dadka ku nool, ama ha noqdeen Soomaalida kale ee dadka caqliga le ku jiraan dagaal ku qaadayay. Waxaanu ku leenahay Mustafa Cagjarow, halkii baad maraysaa un, adeerada iyo awowayaasha un baad maraysaa. Adaa ciilqabaa, adigaa walaalkaagii la dilay ka baadhbaadhaya Dawcali ee uu dilay ninka Etoobiyaanka, ninkii aan kaa horreeyey. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaaha gala dagaalka shalay wuxuu lahaa, waxbuu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey edabdaray ahayd. Wuxuu lahaa kililkii shanaad ee isku xidhnaa baa la kala goynaya. Kililka shanaad ma madax bannaanayne, dal Etoobiya la yidhaaho ku dhex yaallaa, dowlad buu leeyahay, dowlad baa u talinaysa. Mustafa Cagjare wuxuu is yidhi dee waa meelaad leedahay oo noqon weydo, Etoobiya waa u tashatay kililkeedii, dadkeedana iyadaa kala qabanaysa. Ee adigu waxaad gubtay gobolladii waqooyi ee Somaliland la odhan jiray ee 60-kii xorriyadda qaatay ee awowgaa ka shaqaynayey iyo aabbaha wuxuu garan maaye, inkastoo haddee magacyo badatay haddeer, ayaad kala goysay oo dadkii Somalilandarka ahaa baad isku dirtay, oo gobolkii Sool ee Somaliland ka mid ahaa ee aan dowladdii Siyaad Barre waxa loo qabtay aanay u qaban, adna aadan u qaban doonin, Puntlandna aanay u qaban, Soomaali kalena aanay u qaban, ayaad kala goysay oo aad isku dirtoo dagaal ka dhex beertay dadkii isku noolka ahaa ee halkaa ku wada deganaa. Soomaalina intii ka badqabtay waxay ahaayeen intaa ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland la yidhaaho ee aan dagaal ka dhacayn oo balaaya ka dhacayn oo nabadda ahayd ee jaamacadaha Ee wax baranayay, ee wax isqaban isku tarayay, ee geeskaba ka ifayey, ee caalamku qireen, ee doorashada maanta lagu qabanayo Somaliland adoo Laascaanood goostay oo gooyey ay adduunku qirayo, Maraykanku qirayo, caalamku qirayo, dowladaha caalamku qirayaan, Islaamku qirayo, ee doorashada one Soomaaliba ay ka nool. Soomaali wixii laysku odhan jiray meeshaa one man one vote ka dhacayo ee sidaa wacan u dhacaysa, ee aad islahayd waxaa isdilaya beesha dhexe ama Isaaq baa isdilaya, markii Muusena hambaliyeeyey, inaad maanta Muuse kusii daba caytantid waa abaalka. Muusena Ceerig Laascaanood muu gubin, adinkaasa gubayo. Askartii laydinka soo saaray ee markii horena Gooja Cadde laydinka saaray ee aad ka hadhi weydeen, ee aan maalin jiingadi kuma dumin, laydh ma guban oo guri ma dumin, sidiisiibuu u shidhnaa laydhka iyo guryuhuba sidoodiiba u shidhnaayo ayaad ku soo gasheen. Meel walba waxaad la taagantiina Laascaanood baa la dumiyey. Lama dumina, Burcaya Hargeysaa la dumiyaa dumiseen idinku. Welina kiis laydinkama qaadin oo laydinkama xukumin. Isaguse uu xanuunkii soo maray buu og yahay oo dalka markii la dumiyeyo muu dumin Laascaanood. Waxaan leeyahay haddayse dumistu ay u qoran tahay haddii la garto. Waxaan arkaya odayaal weli wanaaggii wada oo xalina baaq diraya, oo Ceerigaabo baaq u diraya, oo meel kale baaq u diraya, waan arkayay. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay meeshii Soomaaliba ku badbaadaysay ee carruurta Xasan Sheikh la keenay, ee ilma Cabdillaahi Yuusuf, Cabdillahi Yuusuf kuwiisa la keeni jiray, ee Faroo la keeni jiray, ee nin kastaa keeni jiray, ee ogaadeen iman jireen, weydinkaa dab geliyey, dab iska geliyey. Eese saa doonays moodaysa noqon weydayo wataa laydhanaysee. Haddana maanta ammaantii ugu wacnayd ka dhacaysa lix doorasho, lix madaxweyneha isku bedelay. Soomaali intaa jirtayna hal madaxweynea isbedelay oo doorasho isku bedelay. Cabdirashiid buu ahaayo, sanad gudihii baad ku disheen, idinkaa dilay. Halkanse lix madaxweyne oo mid walba isagoo nool yahay iska tegey ayaa jira. Waana halka qura Soomaali ka ifisa ee madaxa bannaan, aan cidina ku fadhiyin madaxeeda, aan cidina u haysan. Dal Etoobiya la yidhaahaa ayuu xali lahaa. Intii isku harsanayd baa la kala goynaya. War adigu sodig Laascaanood Somaliland ku diray ee lahaa gala dagaalka ina Garaad Hebelow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay dadkani miyay ile hadal oo ma yidhaaho ninkaa. Waxaan leeyahay markuu lahaa shalayto intii soom ay kala jarayaan intii isku xidhnayd. War waa dal kale, Etoobiya le dalka gobol gobol baa loo xukumaya, federaha laga saaraya. Federaalku naf ma leh, innaga ku ceeboonay. Soomaalina federaal ma taqaano, Soomaalina federaal ma taqaano. Federaalka Puntland kaga quuso oo waxaad kaga quusataa meesha la yidhaaho Kismaayoland kaga quuso, kuwaa kaga quuso. Madaxweynahoodii bay yidhaaheen amarkaa qaadan mayno annaga, adiga marka lagu ridaya annagaa kula talinayna oo baarlamaanka ku ridaya iyo guddida ku ridaysa ee doorashada ku ridi doonta qayb baanu ka ahaanayna, annagase nama ridaysid. Nin kasta oo Daarooda ma ridi kartid, adinkaa yidhi. Xamara waanu ka talinaynaa, Baydhabo iyo Kismaayo laga talin maayo Laascaanood, idinkaa yidhi. Waxaanu idin leenahay, Soomaali waydin aragtay, Soomaali waydin aragtay. Haw calacalni Soomaaliya ha iska dhigin. Adigu guri gubaad tahay, guryo gubaad tahay, ninkii lahaa carruurta yarar laaya tahay, ninkii lahaa Habar Jecel dadkan ka necabahay baa tahay, ninkii dadka kuwii cid kuwii igu xigay lahaa dadkan ka necabahay baa tahay. Adoo garaad sheeganaya oo ism sheeganaya, Soomaalina waad sheeganaysaa. G20 ina Cagjar waxaan leenahay G20-gii unbaad ku jirtaa. Dee Siyaad Barre lala dagaalami maayo, fakarkii aad sidataan baa kii Siyaad Barraa. G20 baad tidhahdeen, G20 baa lala dagaalamaya, cid kale lala dagaalami waa G20 oo fakarkii Siyaad Barraa oo 21-kii Octoobara ayaa lala dagaalamaya, oo adigu ka mid tahay, oo garaadku ka mid yahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo Dani ka mid yahay, oo uu ka mid yahay odayga yidhaaho Axmed Madoobe ka mid yahay, oo ay ku jirto dastuurkeedu tahay Soomaali inagu aynu tala ku yeelano. Innaga se day lama talin karo, talana Soomaali naguma yeelanayso. Hawiyaan tala inagu yeelanayn, innagu se talaynu ku yeelanaynaa Soomaali. Idinkaas yidhi waxyaaba ninka Soomaaliba kala dilaya oo haddana Soomaali u calacalaya. War Soomaali ma tihide, waxa tahay sheego. Somalilandna kuma baahano. Wataa la yidhanayso doorashadiina qabatay. Ciraa maanta madaxweyne ka ah, shalayna Muusaa joogay, doorashuu ku yimi. Firdhiye bal iska rogo idinku, Firdhiye, Firdhiye. Soomaaliya tala kuma le, isagoon baa tala maca shacabkiisu tala kuma leh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay khayra ka dhigo. Way hawshu way soconaysaa, gacmahaasi laydinka qabanaya dhowaan, gacmaha laydinka qabanaya dhowaan, sidii Sayidkii iyo Siyaad Barre gacmaha looga qabtay baa laydinka qabanaya. Sayidkii baa gacmaha laga qabtay oo si xun u dhintay. Siyaad Barraa si xun u dhintay. Waxaa u dhintay ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf baa si xun u dhintay. Waxaa u dhintay si xun u dhintay nin kasta oo soo maray oo Soomaali waalay, si xun buu u dhintay. Bal mid si wacan u dhintay sheeg. Siyaad, Cabdillaahi Yuusuf Yaman buu ku dhintay oo isagoo qaxoontiya ku dhintay. Siyaad Barre isagoo qaxoontiyabu meel ku dhintay. Sayidkuna isagoo qaxoontiyabu meel ku dhintay. Wixiiba meel, midba meel buu ku dhintay. Foormaajana meel xun buu ku dhimanaya, adiguna meel xun baad ku dhimanaysaa. Wax allaale waxa Soomaali waxyeelaa meel xun bay ku dhintaan, meel xun baad ku dhimanaysaa. Nina waddankiisa ku dhiman maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, hambalyaan idin leeyahay dadka shacabka Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Waxaanu leeyahay tashada oo ka tashada waxaa, war waxaa ka tashada, war ka tashada dadkaa aan Soomaali kansarka ku ah, kansarka ku ah. Kansarkana waa la gooyaa, dawadiisii baa la helay, dawadiisa ha la garto oo dadku ha wada qaateen. Kansarkaa ha laga tashado, waa kansare. Aad iyo aad baan idin.